Bismillaah, walaal, magacaygu waa Amuun. Waxaanu ka soconnaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaayey, barnaamij lagu joojinayo, wacyigelin lagu joojinayo bacaha ama plastic oo dhan. Gaar ahaan bacahaanu ka hadlaynaa, dhibaato badan bay deegaankeena ku hayaan. Iminka bacmiikadaas oo kale geedkii bay qabsanaysaa, dhulkii ciiddii lama falgelayso, maaragtay, ma baaba'ayso, sanado badan bay baaqi ku ahaanaysaa. Si guud caafimaadkii oo dhan bay maaragtay ay dhibaato ku haysaa, si gaarana deegaankoona iminka ka soconno. Marka bedelkiina waanu sidnaayo, waxaanu sidnaa jawaanadan oo kale. Iminka iyagu maaragtay way nuugaysaa, ciiddii way la falgelayaan, markiiba way baaba'ayaan. Dhibaatada badan ee bacdu inagu keenaysana waynu kaga baaqsanaynaa. Markaa ganacsatada iyo bulshadaba waxaanu doonaynaa inay dee nagala qayb qaataan. Marka koobaad hadda isbuuc baanu wadnaa wacyigelina. Wacyigelinta markaanu bulshada sino kadib, dowladdu amaray soo saaraysaa lagu joojinayo. Marka taan wacyigelinta waxaa xigaysa un dee tallaabo in laga qaado. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkeenu waa dad aad u wanaagsan oo u nugule inay, ma garanaysaa, ay dee iminka ay qaadan doonaan.